Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee ka socota hoggaankii xisbiga xaakimka, xisbiga Kulmiye, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo dhammaan xubnaha executive-ka ah ee la socda ee guddida fulinta, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad oo isaguna madasha ku sugan. Ee ka bixi mayna haddaynu midhmidh u qaadno. Guddoomiyihii garabka haweenka isaguna maraya, xubno kala duwan oo guddida fulinta ee xisbiga ah baa iyaguna madasha ku sugan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkii awoowayaasha, gobolkii Sanaag. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkoodii, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii ay aqlabiyadda xisbigu lahaa. Aad iyo aad bay u jecel yihiin bulshada reer Sanaag, imaatinkiinana ay u jeclaysteen, muxubo iyo farxad gaarana way idiin hayaan. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inay muxubo iyo farxad idinku sii sagootii doonaan haddii Alla idmo. Intaa kadib, xisbi xaakimka cidna u sharrixi mayno. Xisbiga Kulmiye, bulshada Sanaag iyo xisbiga Kulmiye waxaan odhan karnaa waa laba isla dhashay weeye. Gobolka Sanaagna horumar ugama horrayn xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa gobol Somaliland inteeda kale ka go'an. Wuxuu ahaa gobol aan ku xidhnayn hadday noqoto dhinaca infrastructure-ka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto, maxaanku idhaahdaa, nooc walba oo la taabto oo kaabayaasha bulshada ah. Wuxuu ahaa gobol ka go'an xisbiga Kulmiye hortii. Taas makhraati waxaa ka ah ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye inay u dhasheen gobolka Sanaag oo aanay Somaliland inteeda kale waxba u ogeyn. Gobolka Sanaag waa calaamad ku taalla Kulmiye, waxaana laga dheehdaa mar walba tartamada kala duwan ee la galo inuu yahay gobolka koowaad ee xisbi xaakimku uu mar walba ku xisaabtamo. Marka laga tago xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo hoggaaminayey oo waxqabadkeedu uu gobolka aad u soo gaadhay, afdalna ay u ahayd waddadaa dheer, istaraatiijiyaddii ballaadhnayd ee ku qornayd qorshaha buugga xisbiga Kulmiye dhammaystirkeeda waxaa dhammaystiray, insha Allah wixii dhimanna aan ka sugaynaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay afdal u tahay dekedda Maydh, dib u soo celinta furitaanka airportkii gobolka Sanaag. Waxaa socota oo waddadaa waddo la mida ah oo halbowle ah waddada isku xidha Maydh iyo, maxaanku idhahdaa, Ceerigaabo. Waxaa la diyaariyey daraasado kala duwan oo gobolkani weliba si gaar aan u xusayno daraasadda, maxaanku idhahdaa, waddadaa isku xidhi doonta Maydh iyo Sanaag, Maydh iyo, maxaanku idhahdaa, degmada Ceerigaabo, oo daraasadeedii wiiggan gudihiisa aanu soo gebagabayn doonno, lagana maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Sanaag oo guud ahaan ka kooban, marka Sanaag aynu nidhaahno, gobolka Badhan waa inaga go'an yahay, waa gobol gaara.
17 degmaa hoos yimaada gobolka. Waxaa afdala oo aan, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay uga mahadnaqaynaa intii xukuumaddani jirtay 17-kaa degmo waxaa gala dhaqaalaha kabka dowladda dhexe bixiso, kaasoo lagaga shaqeeyo arrimaha bulshada ama kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka hoos yimaada gobolka. May dhici jirin xukuumadda Madaxweyne Biixi ka hor, may dhici jirin, waxaanu heli jirnayna may ahayn, marka laga tago 3 sano oo ka mid ah oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo, tii udubtana daa hadalkeedba. Laakiin shantaas sano ee dhowdhow ee ay maanta jirto xukuumadda Madaxweyne Biixi, degmooyinka mid waliba waxay leedahay qorshe gaara oo sannadkii ay soo gudbiyaan oo ay ku howlgalaan, dhaqaalahana laga bixiyo, cashuurta dadka dib loogu celinayo. Waxaa xusid mudan bilihii u dambeeyey inay noo dhammaadeen dhinaca caafimaadka markaynu soo qaadanno, isbitaallo kala duwan oo intaba laga maalgeliyey khasnadda dowladda, iyaga iyo kabkooda oo isu dhanna ay shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Gobolkaa ballaadhan ama gobollada Somaliland wuu yaraa dhakhtarka maanka oo kale markaan gaar u soo qaato, oo lacag adagi gashay oo dhismihiisu dhammaaday. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo howlwadeennadiisa. Haddaan is idhaahdo halkan ka soo gudbi maanta wixii gobol Sanaag laga qabtay, maaha waxaan dhammayn karayo, laakiin mudanayaal, waxaanu idinku sii raacin doonaa haddii Alla idmo, iyadoo aanay baahiduna ahayn, buuggan oo aanu ka diyaarinay waxqabadkii xukuumadda Biixi ka samaysay gobolka Sanaag, haddii Alla idmo, oo ay ku dhan yihiin insha Allahu shantaa sane iminka u dhammaanaysa wixii u qabsoomay. Markaan hoos u sii eegnayna ee xaqiiqada reer Sanaagna way fadhiyaanoo caawa afkooday ku hadli doonaane, Madaxweyne Biixi wixii uu ka qabtay gobol Sanaag iyo waxa ismaajgareeyey intay Somaliland jirtay wixii gobolka Sanaag la gashaday iyo wixii Kulmiya ka qabtay. Intaa dabadeed kelmad baan jecelahay inaan raaciyo xaaladaha taagana gobolka Sanaag, isagoo ku naaloonaya waxqabadka iyo barwaaqada ballaadhan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa naxariistii roobkuna inay noo da'day oo abaartii naga soo jabtay, walow aan roobku ishaysan oo meelaha qaar ay weli abaar yihiin, haddana bulshada gobolka Sanaag waxaad mooddaa inay soo noqnoqonayso aafada colaadaha sababa ee dilalka. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan ama gobol ahaan waxaa naga go'an inaannu arrintaa tallaabada ugu adag ka qaadno. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa dhacdadii u dambaysay ee ka dhacday deegaanka Dararweyne ee marxuumka uu marxuum Saalax ku dhintay, Allaha u naxariistee, dhaawacuna ka dhacay. Xukuumadda annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaanu qaadnay tallaabooyin ad adag oo aanu ku xoojinayno amniga oo aanu ku baadigoobayno haddii Alla idmo ciddii falkaa geysatay. Wayna naga go'an tahay inaannu sharciga keenno oo sharciga soo hortaagno, annagoo kaashanayna, maxaanku idhahdaa, xukuumadda dhexe oo ay nagala joogeen wasiirro heer qarana oo ay ka mid yihiin wasiirkii horumarinta caafimaadka, wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo Mustafe Godane oo isaguna madashan xaadira, kana mida wasiirada aadka u firfircoon ee gobolku leeyahay, oo maxaanku idhaahdaa si dhow aanu u wada shaqayno. Dhacdada hadday tahay mas-uuliyiintayadii ku sugnaa gobolka heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu ka istaagaynaa meesha ugu adag. Bulshada gobolka Sanaagna, gaar ahaan degmada Ceelafweyna, fariintaan u diraynaa waxaa weeye inay arrintaa xakameeyaan oo aan arrintaa laga jawaab celin, annagana nalaga warsugo insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ah ku faraxdaan Soo bandhigi doonno oo aanu gacan ku-dhiiglaha soo qaban doonno haddii Alla idmo, hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiinba, si la mida sidii dhacdadii ka horraysay aanu uga howlgalnay ee aanu ku soo qabannay gacan ku-dhiiglihii wax ka geystay deegaanka Sincaro. Arrintaa Ceelafweynna juhdi badan baa xukuumadda iyo madaxweynuhuba geliyeen. 5 bilood in ka badan baa wasiirada qaranku fadhiyeen Ceel Afweyn. Inaannu sii adkayno mooye ma doonayno inay dhaardusmayso. Ciddii fidmadaa geysatayna waxaanu saari doonnaa haddii Alla idmo, sharcigaannu hor keeni doonnaa haddii Ilaahay idmo maalinaan fogeyn. Intaa dabadeed acyaanta gobolka, madax dhaqameedka, waayeelka kala duwan ee gobolku leeyahay waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan arrintaa, meelna iska taagaan oo ay maxaanku idhaahdaa sidii aan loo garab siin lahayn aynu ka wada shaqayno dhammaanteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa. 11 bilood baan joogay gobolkaan u malaynayaa. 11-kaa bilood xisbiga Kulmiye waxaan u malaynayaa shaqsigii ugu dadaalka badnaa, ugu daacadsanaa, ugu halkarsanaa waa guddoomiye Xaawo oo halkan fadhida. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa. Xisbiyahanimaduna waa waxa lagu faano. Xisbiyahanimadu ma aha wax qarsooma. Xaawo dadaalka waanu ognahay. Xukuumad ahaanna insha Allah bismillaahi kariim waan la shaqayn doonaa. Acyaanta fadhida dhammaantood waa salaamayaa, waana soo dhoweynaya.